Maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa amaro cusub ku soo rogay shacabka ku nool degmadaasi, kuwaasi oo la xidhiidha dhanka amniga, xilli deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah oo ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, Liibaan Abukar Cusmaan, ayaa sheegay in marnaba maamulkooda uusan aqbali doonin in dadka shacabka ay hub ku dhex haystaan gudaha degmadaasi. Guddoomiyaha ayaa u qabtay dadkaas inay muddo 24 saacadood gudahood ah ku soo wareejiyaan hubkaas aan ka diiwaan gashanayn degmada. Degmada laguma dhexaysan karo hub aan aqoonsi ka haysan degmada ama dowladda. Waa in dadka soo wareejiyaan oo ciidamada ku wareejiyaan ama waa inay hubkooda kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in qofkii ka dhega adayga amarkooda ay u qaadanayaan in hubkiisa uu ugu talagalay inay ku dagaalamaan ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka guddoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa imaanaya xilli uu si xawli ah u socdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay baacsanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanada.